Cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo dadweynaha deegaanka Dooxada Tayaag oo ka tirsan degmada Bullaxaar ayaa waxay ka hadleen seerayaal bilaa sharci iyo sidoo kale goynta dhirta qoyan oo ay sheegeen inay farabaas ku hayaan deegaankaasi. Odayaashan iyo waxgaradkani waxay xukuumadda iyo sidoo kale wasaaradaha shaqada kuleh arrintaasi ay u soo jeediyeen in wax laga qabto dad iyagu doonaya inay seerayaal bilaa sharciya ay ka samaystaan Dooxada Tayaag iyo sidoo kale dadka iyagoo faraha baas ku haya goynta dhirta qoyan. Waxaana ay sidoo kale ka warrameen baahiyaha deegaankaasi oo ay sheegeen in loo baahan yahay in wax laga qabto dhinaca biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale wadooyinka. Jiif Caaqil Ibraahim, Jiif Caaqil Aadan Ibraahim Cabdi iyo sidoo kale Caaqil Gaas oo ka mid a cuqaasha dadka degan deegaankaasi ayaa waxa ay ka warrameen dhibaatada ay keenayso in seerayaal laga sameeyo deegaanka Dooxada Tayaag iyo sidoo kale dhibaatada ay leedahay dhuxulaysiga halkaasi ka jira. Waxaana ay u soo jeedeen xukuumadda in arrintaasi wax laga qabto.
Ku shaqa leh wasaaradda deegaanka iyo tabeeraha waa inay wax ka qabtaan. Labadaas waa inay wax ka qabtaan oo ta deegaanku ay u ilaaliso, ilan waa dhirtiyo daaqiye, ay dhirtiyo daaqa u ilaaliso. Tabeeruhuna ciddii sharci darra dhulkaa deegaankii beera waayey beeraysa tiraa beer baanu ka doonaynaa, ay siday qaar horeba u laabeen ay u laabaan baanu doonaynaa. Taasi waa taa. Taasi waa xoolo daaqeen, laakiin wixii wax yeelaynaya inaynu annaga iyo dowladdu iska kaashanaa baanu u nimi meesha. Hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday tahay wasiirada iyo madaxtooyada sare, intuba inay wax nagala qabtaan baanu doonaynaa. Xoola daaqeen markaynu ku sheegayno, dhuxusha geedka la shidayo, xooluhu waxay ku dhaqmaan geedka, cidla iskagama dhaqmaan. Haddaad geedka ka dhammaysood ka gubto, waxa weeyaan dee xoolii dhaqmi maayaan, saxaaru ahaan doona. Waxaan idin leeyahay dadkiinaa deegaankahay inaad geedka ilaalisaan. Haddaa ilaalin kari weydaan oo nin walba edankiisa qabsado, haddaa qabsan kari weydaan annagaa qaban doona. Maanta laga bilaabo birri ninka laydhaa qiiq buu shidaya, waynu iswada garanaynaa, waynu iswada garanaynaa. Ninka laydhaa qiiq buu shidaya berrito iminkaba liistiyo askar baanu keenaya, cid baanu ku darsan doonaa. Ninkaba maanta maalinta ku toddoba ah haddii Ilaahay naftaydayo waan soo maraya. Waxaan eegayaa bal dhuxusha taalla inay wax ku kordheen, inay wax ka dhimeen. Ninkii dhuxusheeyow, arsaaqad Ilaahay u shaqata oo Ilaahaaga bari. Dhuxul arsaaqad maaha, nin weli wuu ku madoobaada. Baahida asaasiga ahayd weli way naga maqantay. Waxaa naga maqan waddadii baabuurka ee uu Berbere iyo Hargeysa iskuma, Berbere iyo Bulxaar iskuma xidhna. Gobolkay ahayd degmadu Hargeysa laga soo wareegay. Qofka Berbere ka yimaada, qofka imika sakaraadka ee laysaa qaada, waxaa laga wareejiyaa ama gaari ha loo kiraysto ama dawgacad baa laga wareejiyaa, ama waxa laga Hargeysa la qabatiyaa, ama Dacarbudhuq baa la mariyaa. Waxaanu leenahay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta, waxaanu kaa codsanaynaa si xushmad iyo maamuus leh inaad noo furto waddadii Berbere. Waxaa kale oo aad iyo aad iyo aad magaalada Bulxaar ugu baahan tahay biyihii. Dee biyo qaraadh bay ku noosoo booyada, waxaa lagu dhaamiyaa booyada iyo kolba gaari yar. Ayana biyaha iyo caafimaadka labadaba inaad gacan naga siiso. Cabdishakuur, adigoo aad iyo aad u salaaman, riigga aad sooladhada keentay waannu kugu maamaanaynaa, waad ku mahadsantay riiggi, laakiin dee beesha taalle mooyaane inuu degmadana waraabiyaabay. Cabdishakuur, waxaanu leenahay xidhiidhinta biyaha Bullaxaar iyo riigga iyo magaalooyin kaleba waannu u baahannahay.
Waxaanu leenahay oonu wasiirka beeraha iyo horumarinta u sheegaynaa oo shaqadiisa si wanaagsan u wada oo aanu ku ammaanayno sida u shaqaynayo iyo sida wax soo saarka u samaynayo iyo sida horumarinta dalka u wado. Waxaanu leenahay labada beerood ha la kala duwo oo dhulkii beerlana beerteeda ha loo isticmaalo, dhulkii beer xoolaadana beer xoolaad ha loo isticmaalo. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waanu hambalyeynanaa. Waxaanu ku hambalyeynaa shaqa wanaagga, waxaanu ku hambalyeynaa ictiraaftoonka, waxaanu ku hambalyeynaa horumarka iyo nabad jacaylka. Waxaanu leenahay madaxweyne, dhulkani waa dhulkii lagaa soo doortay, waa dadkii ku soo doortay, waa dadkii kuu codeeyey, waa dadkii xoolahooda ku bixinayey codkaaga. Dadkii baa la doonayaa in lagu dul ooto oo lagu dul weeraro. Waxaanu leenahay madaxweyne, la soco oo ogow xaalad hoosaadda jirta iyo sida laysu dulmiyayo iyo sida laysu damaaciyayo la soco. Waxay ka bilaabmaysaa annagu intaan ku hadlaynaa degmada Bullaxaar, Geeri, Gargaar, Faruur, Seley ilaa iyo meesha la yidhaahdo Maxay ahayde inaan Almis inta u dhaxaysa waxa ku noole waa xoolo, waa xoolo nool. Xoolaha nool ixtiraamkooday leeyihiin, tixgelintooday leeyihiin. In loo gurmado oo biyo loo sameeyo oo beero, maxaan ku dhahday, biyo loo sameeyo oo la ogaado xaalkooday leeyihiin.